Waxa keliya laga heshiiyey waxay ahayd in xildhibaanadii ganaaxnaa oo sida qaladkaa loo ganaaxay laga qaado ganaaxii oo la soo celiyo, in Sabtiga baarlamaanka la baajiyo, Isniintana uu furmo, laakiin mooshinkii weli waa taagan yahay. Waxaa la sugayaa guddoomiyaha inta uu ka yimaado.
Maanta oo Isniin ah waxaa dib u furmaya kulamada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, kadib markii uu baaqday bilowga toddobaadkan. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday buuq iyo xildhibaano gacanta iskula tegay, kuwaas oo guddoonku laba warqad oo kala duwan ay ku shaaciyeen in laga ganaaxay fadhiyada golaha shacabka iyo in mar kale loo fasaxay inay ka qayb galaan. Sababaha uu u baaqday kulankii Sabtida ee golaha shacabka ayaa xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid oo la hadlay warbaahinta Risaala uu u sheegay in mar kale laga cabsi qabay inuu dagaal dhex maro xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ee dowladda difaacaya, sidaa daraaddeedna loo baajiyey kulanka. Kulanka maanta ayaa imaanaya xilli uu jiro xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasoo saameyn ku yeelatay shaqada baarlamaanka. Guddoomiyaha ayaa dhowaan u safray dalka Aljeeriya si uu uga qayb galo shirka guddoomiyeyaasha baarlamaanada Carabta, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo arrimo la xiriira iskaashiga baarlamaanada Carabta. Waxaa la filayaa in kulanka maanta uu noqdo mid xasaasi ah, iyadoo xildhibaanadu ay diyaariyeen muushino iyo doodo la xiriira guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.